Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa door weyn ku leh barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo mar kasta u taagan howlgelinta shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya iyo ka midho dhalinta baaqii madaxda qaranka ahaa in dalka lagu dhiso isxilqaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya u gudbisa liiska ay ku soo gelayaan shaqada isxilqaan, iyadoo dhanka kalena ku kor joogtaysa habka iyo hanaanka ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ku soo gelayaan shaqada isxilqaan, iyadoo laga duulayo baaqii madaxda qaranka ee nuxurkiisu ahaa in ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu markii sideedaad si weyn uga soo qayb gashay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Siciid Aadan Mirce, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku horkacaya shaqa maalmeedka isxilqaan, ayaa shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ku booriyey in ay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Waxaanu leenahay hay-ad waliba maalinta ay leedahay ha u diyaar garowdo, ha ka soo baxdo waajibkeeda. Maantana waxaa waajibkeeda gudanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ay horkacayso kusimaha agaasimaha guud Safiya Abuukar Karaani oo dhinacayga bidix taagan. Waxaan leenahay hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda, 48 hay-adood ee dowladda, hay-ad waliba maalin bay leedahay, maalinteedana waa siinaa annaga. Waxaanu leenahay inaannu guideline-ka siino inay maalintooda shaqo tagaan. Waxaanu leenahay maalin walba hay-adda ay ku aadan inay shaqayso oo ay u qabato sidii loogu talagalay shaqada ayaan soo jeedinaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.